Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Maanta waxaan ka hadlaynaa buug oo naga soo codsaday mid ka mid ah asxaabta ku xiran channelkeena Caawiye. Buugga magaciisu waa 48 Xeer ee Awoodda, waxaana qoray Robert Greene. Waa buug heesar ah. Wuxuu si faahfaahsan u sharxayaa sharciyada lagu gaari karo awoodda dhanka nolosha, ganacsiga, siyaasadda, bulshada iyo meel kastoo kale. Buuggan wuxuu isku darayaa taariikh hore, falsafad iyo dhacdooyin dhab ah oo laga soo xigtay boqorro, siyaasiyiin, ganacsato iyo aqoon-yahano. Buuggan wuxuu ku siinayaa tusaalooyin taariikhi ah oo muujinaya sida sharciyadan loo adeegsado. Qoraaga buuggan wuxuu tusaalooyinkan ugu faa'iidaystay si uu u muujiyo sida dadka hore ay u fikri jireen, u dhaqmi jireen iyo xeeladaha ay adeegsan jireen si ay u xoojiyaan saameyntooda. Waa buug aan had iyo jeer dib ugu laaban karno si aan u tixraacno sharciyada ku qoran. Dadka qaar sharciyadan qayb ka mid ah waxay u arkaan inay yihiin sharciyo ku salaysan khiyaano iyo xeelado qaldan. Taasina waa run, laakiin sharciyadan waa kuwa ka tarjumaya dabeecadaha dhabta ee bini'aadamka. Waxaa muhiimka ah waa inaad fahanto xeerarkan, kadibna adigaad go'aansato inta xeer ee aad u baahan tahay inaad ka qaadato ama aad ka isticmaasho intii aad iska inatiri lahayd jiritaanka sharciyadan oo dhan. Ujeeddada buuggan ma ahan keliya in akhristaha barto sida loo isticmaalo awoodda, balse sidoo kale waa inuu bartaa sida la isaga ilaaliyo dadka ku tagrifalaya awoodaha ay leeyihiin, sababtoo ah dabeecadaha bini'aadamka isku mid ma ahan. Dad waxaa jira jecel inay dadka kale u awood sheegtaan. Inkastoo qaar ka mid ah qawaaniintan ay u muuqan karaan kuwo adag ama qalafsan anshax ahaan, haddana qoraaga buuggan wuxuu ku dhiirigelinayaa akhristaha inuu barto xeerarka oo dhan, kadibna uu ka qaato inta wanaagsan. Buuggan wuxuu muhiim u yahay qof kastoo raba inuu si sharaf leh ugu dhex noolaado bulsho leh dhaqan adag, fahmana ciyaarta awoodda, xitaa haddii uusan doonaynin inuu si toosa ugu qayb qaato ciyaartaas. Inkasta oo buuggan uu aad u dheer yahay, haddana waa mid xiiso badan oo runtii u qalma in la aqriyo. Intaan buuggan bilaabin, waxaan si kooban uga hadlaynaa qoraga buuggan taariikhdiisa. Robert Greene waa qoraa Maraykan ah oo caan ku ah buugaagta ku saabsan taariikhda bini'aadamka, dhaqanadooda, xeeladaha awoodda, dagaalka, dhaqaalaha iyo xirfadaha bulshada. Buuggan 48 Xeer ee Awoodda waa buuggiisa ugu horeeyey ee uu qoray lana daabacay sannadkii 1998-dii, wuxuuna noqday mid aad loogu xusuusto. Insha Allahu tacaala, 48-dan xeer ee buuggan uu ka kooban yahay hal muuqaal kuma soo koobi karno. Waxaan maalin walba ka soo qaadanaynaa afar xeer hadduu Ilaah subxaana wa tacaala noo saamaxo, waxayna noo noqon doonaan taxane aan ku dhammayn doono 12 maalin, insha Allahu tacaala. Aan bilowno xeerka koowaad: weligaa ha ka awood badnaan macalinkaaga. Sharciga ugu horeeya ee buuggan wuxuu leeyahay: weligaa ha ka dhalaalin, ha ka muuqan ama ha ka caqli badnaan qofka kaa sareeya jago ahaan, boos ahaan ama awood ahaan. Arrintaasi waxay keeni kartaa inuu kaa cabsado ama uu kaa xanaaqo ama uu dareemo in booskiisa aad halis ku tahay. Tusaalooyin badan oo taariikhi ah ayaa muujinaya in dad badan shaqada lagaga saaray keliya inay u muuqdeen kuwo halis ku ah dadka madaxda u ah ama dadka ka sareeya. Sidaa darteed, mar walba dadka kaa sareeya ayaga sii mudnaanta koowaad. Dareensii inay ayaga hormuud ku yihiin si ay kugu farxaan. Ha u muujin kartidaada iyo hibadaada si xad dhaaf ah, maxaa yeelay taasi waxay keeni kartaa inay kaa baqaan ama ay kaa niyad jabaan, kadibna ay shaqada kaa saaraan. Marka ka dhig ayaga kuwa kaa caqli badan ama kaa fiican si aad u gaarto hadafkaad leedahay. Casharadaan ka baran karno xeerkan. Casharka koowaad: inaad xushmad aad u muujiso macalinkaaga, booskaaga, maneejarkaaga iyo qof weliba kaa sareeya, si uu u dareemo inuu asaga yahay midka adiga ku hogaaminaya, midka adiga hormuudka ku ah. Haddii uu kaa dareemo inaad ka cilmi badan tahay ama aad ka caqli badan tahay, waxaa halis geli karaa shaqadaada ama waxaad markaas gacanta kula jirto. Marka mar weliba isku day inaadan la tirsan qofka kaa sareeya si aad u gaarto heerkaad hiigsanayso. Casharka labaad: markaad la joogto shakhsi kaa sareeya, qari kartidaada iyo aqoontaada, una muuji in asaga aad wax ka baranayso si uu kuu aqbalo, kadibna uu kaaga mid dhigo shaqaalihiisa ama ardaydiisa. Xeerka labaad: kalsooni buuxda ha siin saaxiibada, waxaadna barataa sida loola dhaqmo codowgaaga. Waxaad u malaysaa xeerkan in xoogaa uu qallafsan yahay. Sidaan hore u soo sheegnay, waxaa jira xeerar badan oo laga dareemi karo inay anshax ahaan aanan u wanaagsanayn. Waxaana is dhihi karaa xeerkan waa mid ka mid ah xeerarkaas. Buuggani wuxuu tilmaamayaa in saaxiibada qaar ay mararka qaar kugu noqon karaan khatar. Arrintaasina waxaa sababi karaa inay ka maseeraan heerkaad taagan tahay. Marka ka digtoonow saaxiibada qaar. Qoraga buuggan wuxuu dhahay: halkii aad shaqo siin lahayd saaxiib, waxaad shaqaalaysiisaa codob hore oo aad heshiiseen, sababtoo ah wuxuu noqon karaa mid ka daacad badan saaxiibkaaga maanta.
Si uu u caddeeyo inuu yahay shakhsi wanaagsan. Saaxiibadu badanaa waxay qariyaan runta si ay isaga ilaaliyaan khilaafka iyo iska horimaadka. Taasina waxay kugu noqon kartaa khatar iyo dhibaatooyin. Marka saaxiib saaxiibtinimo u daa, laakiin la shaqay dad karti badan, xirfad leh, mar kasta oo ay suurtagal tahay xalliya khilaafaadka cadowgaaga, kana dhiga inuu daacad kuu noqdo. Casharada aan ka baran karno xeerkan. Casharka koowaad: saaxiibada si xad dhaaf ah ha ugu kalsoonaan, sababtoo ah marmarka qaar way ku qiyaami karaan. Casharka labaad: saaxiibtinimada saaxiib u daa, balse la shaqay dad karti iyo aqoon leh. Casharka saddexaad: waa muhiim inaad ogaato cidda kaa soo horjeeda iyo meesha ay ku sugan yihiin si aad si taxadar leh u wajahdo. Cadowga qarsoon ayaa ka halis badan mid ka muuqda. Casharka afaraad: cadowgaaga hore wuxuu noqon karaa qof lagu kalsoonaan karo marka uu helo fursad uu ku muujiyo daacadnimo, sababtoo ah wuxuu rabaa inuu sumcaddiisa soo xirto. Casharka shanaad: cadowgaaga la shaqeey markaad faa'iido ka helayso. Xeerka saddexaad: qari ujeedkaada dhabta ah. Mar kasta qorshahaaga iyo waxaad damacsan tahay ha soo muujin, sababtoo ah dadka inta badan waxay isku dayaan inay carqaladeeyaan qofka leh hadafka wanaagsan. Markaad qorshahaaga qarsoodi ka dhigato, waxaad awood u yeelanaysaa inay dadka kugu wareeraan oo aan waxba ka fahmin waxaad damacsan tahay. Sidaa darteed, dadka ku leexi jid khaldan oo dheer, kuna dhex qari ceryaamo badan. Markay ogaadaan ujeeddadaada dhabta ah, ha ahaato goor ay waxba ka qaban karin. Casharadaan ka baran karno xeerkan. Casharka koowaad: ha muujin waxaad damacsan tahay, sababtoo ah haddii ay dadka ogaadaan hadafkaaga dhabta ah, waxay heli doonaan fursad ay kaaga hor istaagaan. Casharka labaad: markaad qorshe qarsoodi leedahay, dadka ku mashquuli wax kale oo aan muhiim ahayn si aysan u fahmin ujeedkaaga dhabta ah. Casharka saddexaad: adeegso waxyaabo soo jiidasho leh si aad dadka ugu leexiso waddadaada saxda ah. Waxaad tustaa dan, laakiin aan si dhab aan u rabin, si aysan u ogaan dantaada dhabta ah. Casharka afaraad: ugu sheekay dadka riyooyin iyo hadaf badan, laakiin ha noqdaan kuwa aan jirin. Arrintaas waxay kaa caawinaysaa inaad qarido hadafkaaga dhabta ah si aad si sahlan ugu xaqiijiso. Casharka shanaad: ha sheegin qorshahaaga ilaa uu ka miro dhalo. Xeerka afaraad: hadal yar iyo dhegeysi badan. Markaad rabto dadka inaad hadalkaaga ku cajiibgeliso, hadalka badan wuxuu kaa dhigi karaa qof aan xigmad lahayn, hadalkiisana lagu caajiso. Balse haddii aad si kooban u hadasho, dadku waxay u arkayaan inaad tahay qof fikir dheer leh, xigmad badan. Dadka awoodda leh, xikmadda leh, waxay dadka ku qanciyaan iyagoo ku hadla hadal yar. Hadalka badan wuxuu kordhiyaa fursadda aad wax nacasnimo aad ku tidhaahdo. Ka digtoonow inaad si aan loo baahnayn u adeegsato kaftanka xaddaafka ah, sababtoo ah kaftanka xaddaafka ah adiga oo aan ogeyn ayaad dadka ku dhaabici kartaa. Dadka caqliga badan waxay yareeyaan hadalkooda si ay u ilaashadaan sirtooda iyo sumcaddooda. Waxaa la dhahay qofka aamusan wuu ka sumcad badan yahay midka hadalka badan. Casharada aan ka baran karno xeerkan. Casharka koowaad: hadalka badan wuxuu kaa dhigayaa qof fudfudud oo aan isxakamayn karin, halka hadalka yar uu kaa dhigayo qof kalsooni badan oo xigmad leh. Casharka labaad: markaad hadal yar tidhaahdo, dadka kale waxay ku arkaan inaad tahay qof aan si fudud loo fahmi karin. Casharka saddexaad: hadalka gaaban ee aan sida tooska u dhammaystirnayn wuxuu dadka ku reebaa su'aalo iyo xiiso. Casharka afaraad: dadka awoodda leh, xikmadda leh, mar walba hadalkooda wuu kooban yahay, waana sababta dadka kale ay u dhegaystaan markay hadlayaan. Casharka shanaad: inaad wax yar ku hadasho waxay kaa ilaalinaysaa inaad tidhaahdo wax qaldan. Casharka lixaad: kaftanka xaddaafka ah waxaad ku dhaabici kartaa sumcadda dadka kale. Casharka toddobaad: hadalka yar wuxuu kaa caawinayaa inaad si fiican u dhegaysato dadka kale, taasina waa awood kale oo qarsoon. Xeerka shanaad: sumcadda ayaa wax walba ka qiimo badan. U ilaali sidii naftaada oo kale. Sumcadda waa aasaaska nolosha. Markaad leedahay sumcad wanaagsan, waxaad heli kartaa kalsoonida dadka, xushmad iyo taageeradooda. Sumcadda wanaagsan waxay gaashaan kaaga tahay shakiga iyo bahdilka dadka kale. Haddaba waa inaad mar walba dhistaa, ilaalisaa oo aad difaacataa sumcaddaada sidii naftaada oo kale. Ha u oggolaan wax yaroo gef ah inay sumcaddaada dhaawacdo, sababtoo ah hal ceeb oo la faafiyo waxay tirtiri kartaa sumcad aad sannado badan soo dhisaysay. Sumcaddu waa sida naftaada oo kale. Haddii aad dayacdo, way burburtaa. Haddii aad daryeeshana, way barakowdaa oo way kobacdaa. Sumcadda qofka waa tiirka ugu weyn ee uu ku tiirsan yahay shakhsiga, gaar ahaan marka uu dhex joogo bulshada uu ku dhex nool yahay. Waa astaanta ka dhigaysa qof la ixtiraamo ama qof la iska inatiro. Markaan fiiriyo xeerkaani, aniga ahaan waxaan dhihi karaa waa xeer macquul ah oo la qaadan karo, sababtoo ah diinteena Islaamka waxayna faraysaa inaan ilaashano sumcaddeena iyo cirdigeyna. Qofka muslimka ah waxaa laga rabaa inuu ilaaliyo sumcaddiisa iyo sumcadda qoyskiisa iyo midda bulshadiisaba.
Arrintan waxay si gaara muhiim u tahay xilliyada maanta ku jirno, sababtoo ah waa waqti ay badan yihiin dembiyada, imtixaanada, fitnada, kaleexashada dariiqa toosan iyo isbeddelada muuqda iyo kuwa muuqantaba. Dhammaan waxyaabahan aan soo sheegnay waxay sababaan in shakhsiga ay ku timaado sumcad xumo, maadaama ay abuuraan fursado qofku uu ku dhici karo dembiyo, kadibna halkaas ay ku dhammaan karto sumcaddiisa oo dhan. Casharada aan ka baran karno xeerkan. Cashirka koowaad: sumcaddaada waa hantidaada ugu qaalisan. Waxaad lahaan kartaa hanti, xirfad, xikmad, awood, laakiin haddii mar ay sumcaddaada dhaawacanto, waxaa hoos u dhacaya dhammaan qiimaha waxyaabahaas aad leedahay oo dhan, sababtoo ah sumcadda wanaagsan waa dhaxal midka ugu wanaagsan ee laga tago. Sumcad xumadana waa ceeb weligeeda ku raacaysa. Labo, sumcadda si fudud ayay ku dhaawacmataa, laakiin si adag ayaa loo soo celiyaa. Saddex, ha u ekaan qof wax u baahan ama qof ay baahi badan ka muuqato. Haddii aad u ekaato qof wax u baahan, dadka qaar waxaa suurtagal ah inay kaasii fogaadaan, sababtoo ah biniaadamka baryada badan ma jeclo. Sidaa darteed, xitaa haddii aad baahi badan qabto, dadka kale ha u muujin baahidaada. Waxaadna iska dhigtaa qof isku filan oo aan dadka kale u baahnayn. Afar, hal ficil oo qaldan, hal hadallo xun ama hal fadeexad ayaa sumcad dhisnayd sannado badan si degdeg ah ku burburin kartaa. Marka iska ilaali sumcad aad sannado badan soo dhisaysay inay sikino gudahood ay kaaga burburto. Shan, xakameey sida ay dadka kale ku arkaan. Haddii aad rabto inay dadka kale ay aad kuu qiimeeyaan, waxaad xakamaysaa muuqaalkaaga bannaanka, sida hadalkaaga, habdhaqankaaga, ficilkaaga. Markaad tahay shakhsi run badan, dadka aan dulmin, dadka dabeecad wanaagsan kula dhaqma, qofkii qalad kaa gala iska cafiya, gacan furan oo wax bixiya, waxaad noqonaysaa shakhsi ay dadka aad u jecel yihiin, shakhsi dadka dhexdooda sumcad ku leh oo aad loo ixtiraamo. Waxaana ku siyaadaya sharaf iyo qiimaha aad dadka kale dhexdooda ka leedahay. Marka qof weliba inuu ilaashado sumcaddiisa waa shay aad muhiim u ah. Sidaa darteed qodobkan waxaan dhihi karaa waa qodob macquul ah oo la qaadan karo. Xeerka lixaad: wax walba marka la arko ayaa la qiimeyn karaa. Naftaada ka dhig mid soo jiidasho leh oo ay dadka dhan arki karaan. Shay walba waxaa lagu xukumaa muuqaalkooda. Waxaan la arki karin qiimo ma lahan. Dadka inta badan waxay qofka ku qiimeeyaan sida uu u muuqdo, hadalkiisa, labiskiisa, dadaalkiisa iyo sida guud oo uu bulshada dhexdeeda ugu dhex muuqdo. Qofka aan muuqan ama ay dadka kale ka sheekeen si fudud ayaa loo iloobaa. Sidaa darteed xeerkan wuxuu kugula talinayaa inaadan noqon qof dadka kale ku dhex milmaa, qof iska caadi ah oo aan dadka kale laga dhex dareemayn. Haddii aadan noqon shakhsi naftiisa soo bandhiga, soo muujiya, lagama yaabo in dadka kale ay ku arkaan, ku qiimeeyaan ama xitaa ay fursado ku siiyaan. Tusaale fudud, xiliyadan iskuullada wax ka baran jirnay, waxaa jiray arday si cad ugu dhex muuqday iskuulka. Qaarkood waxay ahaayeen koob galaasyada, qaarkood waxay ahaayeen kuwa si joogta ah ugu qayb gala tartamada koobabka iskuulka laga dhigo, kuwa kale waxay ahaayeen ardayda kaalimaha hore fasalkooda u gala. Waxaa kala jiray kuwa ka dhex muuqday taabuurada iyo nashaadaadka uu iskuulka qabto. Ardaydaas waxay ahaayeen kuwa si fudud loo aqoonsan karo, magacyadooda si sahlan loo xusuusan karo. Xitaa ilaa iyo maanta waxaa dhici karta inaan la ilaabin magacyadooda. Laakiin dhanka kale waxaa jiray arday kale magacyadooda in la xusuusta iska daayey, waxaa shaki ku jira inay iskuulka dhigtaan iyo in kale. Ardayda noocaas oo kale waxay ku dhex milmeen dadka kale ama ardayda kale. Marka farqiga u dhexeeya labadaas arday waxay tahay kuwa way ismuujiyeen, kuwa kalena isma muujin, waxayna ku dhex milmeen kuwa ismuujiyey. Marka noloshu waa sida tartan oo kale, dadka dadaala ayaa la qiimeeyaa, la xusuustaa, fursadahana helaa. Haddii aad rabto inaad ka mid noqoto dadkaas, waa inaad naftaada u soo bandhigtaa si xushmad leh oo xigmadaysan. Ha noqon mid ka mid ah dadka la iloobo. Ahow mid la xusuusto kartidiisa, hadalkiisa iyo wanaaggiisa. Dadka guulaysta waa kuwa ka dhex muuqda bulshada dhexdeeda. Si aad u noqoto qof muuqda, waxaa waajiba inaad ka fogaato caajiska, cabsida iyo raaligelinta joogtada ee dadka kale, sababtoo ah astaamaha noocaas oo kale ah waxay kaa dhigaan shakhsi daciif ah oo laga dareemo inuu yahay mid kalsooni la'aan ku nool. Caajisku wuxuu dilaa rabitaanka horumarka, wuxuuna furaa albaabada niyadjabka iyo guuldarrada. Qofka caajiska badan wuxuu lumiyaa fursad walba soo marta, wuxuuna ku dambeyn doonaa inuu ku tiirsanaado dadka kale. Sidoo kale cabsida waa xabsi maskaxeed. Waxay kaa hor istaagaysaa inaad tallaabo u qaaddo dhanka horumarka, inaad naftaada rumaysato ama aad iska difaacdo marka lagugu xadgudbo. Qofka cabsida ku nool had iyo jeer waa mid ka dambeeya asaagiisa kale. Raaligelinta xaddaafka ee dadka kale waxay muujisaa inaadan lahayn mowqif adag. Marka aad dadka kale qalad ka gasho, waa dabiici qaladkaaga inaad raaligelinaad ka bixiso.
Raaligelinta xaddaafka ah ee aad dadka kale raaligelinayso waxay muujisaa inaadan lahayn mowqif adag. Micnaheedu ma ahan inaadan dadka kale raaligelin. Haddii aad shakhsi khalad ka gasho, waa waajib inaad raaligeliso. Balse markaadan dadka kale qalad aadan ka gelin, haddana aad mar waliba isku dayayso inaad raaligeliso, waxaad si tartiib tartiib ah u luminaysaa ixtiraamkii dadka kale kuu hayaan. Qof kale karti, damiir iyo kalsooni wuxuu ka fogaadaa saddexdan shay aan hadda soo sheegnay. Wuxuu iska ilaaliyaa cabsida badan, sidoo kale wuxuu ka fogaadaa caajiska, sidoo kale wuxuu ka fogaadaa inuu si xad dhaaf ah dadka kale u raaligeliyo. Saddexdan shay aan soo sheegnay waxaad ku bedelataa: intaad caajis meel la fadhiisan lahayd, waxaad la timaadaa dadaal badan si aad u gaarto hadafkaaga. Sidoo kale, intay cabsida kaa reebi lahayd gaarista hadafkaaga, waxaad wajahdaa cabsidaas si aad u gaarto hadafkaaga. Waxaad iska ilaalisaa inaad noqoto shakhsi wax walba u sameynaya inuu ku raaligeliyo dadka kale. Mid xusuusnow, kalsoonida, adkaysiga iyo go'aan qaadashada saxda ah waa astaamaha dhabta ee qofka awoodda leh. Casharada aan ka baran karno xeerkan: markaad si fiican isku muujiso, si xushmad leh u hadasho, si heer sare u labisato, kartidaada si wanaagsan u muujiso, waxaad helaysaa sumcad adag. Dadka cabsida badan, xishoodka badan waxay dhahaan ha ismuujin sidaysan dadka kale ku arkin. Laakiin xeerkan wuxuu dhahayaa, haddii aadan ismuujin, waxaad noqon doontaa mid la iloobo. Sidaa darteed waa inaad iska ilaalisaa xishoodka xaddaafka ah oo aad kalsoonidaada kor u qaaddaa. Naftaada aamin, ogow in qof walba uu leeyahay karti iyo wax u gaar ah oo uu bulshada kale kaga dhex muuqan karo. Ha ka baqin in lagu arko ama codkaada la maqlo. Waxaa muhiim ah inaad si xigmad leh oo xushmad leh aad bulshada ugu dhex muuqato. Xeerka toddobaad: ka faa'iidayso aqoonta, kartida iyo shaqada dadka kale si aad u gaarto hadafkaaga, laakiin adiga qaado ammaanta iyo guusha shaqada la qabtay. Micnaha, uma baahnayd inaad wax walba adiga keliya aad qabato si aad u guulaysato. Waxaa jira dad aqoon leh, xirfad leh iyo khibrad leh. Dadkaas ka faa'iidayso. Shaqo walba aad rabtana ayaga ku qabso, adigana qaado ammaanta iyo wanaagga shaqada la qabtay. Tusaale fudud: qof ganacsada ah ayaa adeegsanaya koox khubaro ah si ay ugu hirgeliyaan mashruuc. Markuu mashruuc guulaysto, wuxuu si toosa u sheegayaa in guushaas isaga la'aantiisa aysan suurtagal noqon lahayn iyo in hoggaankiisa uu ahaa sababta rasmiga ee guusha. Kooxda la shaqaysay waxaa laga yaabaa inaan si weyn loo xusin, laakiin isaga ayaa qaadanaya sumcadda iyo magaca mashruucaas. Xeerkan inta badan waxaa adeegsadaa madaxda shirkadaha, siyaasiyiinta, ganacsatada iyo ragga mas'uuliyadaha sarsare haya. Laakiin markaan si wanaagsan u fiirino, xeerkan waa mid aad u qaldan oo aan wanaagsanayn. Sababta uu xeerkan u wanaagsanayn ayaa ah inaysan habbooneen in si bareer ah loogu xadgudbo xuquuqda dadka kale ama loogu faa'iidaysto dadaalkii ay sameeyeen si aan cadaalad ahayn. Waa cadaalad daro in qof uu miro ka gurto shaqo uu qof kale qabtay. Diinteena suuban ee Islaamka waxayna faraysaa in qof walba uu xaqiisa qaato, lagana fogaado dulmiga iyo xadgudubka. Ma ahan mid sharci ah in la boobo ama la lunsado howl uu qof kale ku dadaalay. Waxaa laga maarmaanaa in bulshadu ay fahanto muhiimadda leedahay ilaalinta xuquuqda dadka kale, lana ilaaliyo cadaaladda iyo daacadnimada. Ugu dambayn, waa inaan dhiirigelinaa xeerarka ku dhisan runta, cadaaladda iyo wada noolaashaha si bulshada ay u horumarto, qof kastana uu u helo xaqa uu leeyahay. Casharada aan ka baran karno xeerkan: 1, shakhsi walba waa inuu helaa waxa uu xaqa uu leeyahay. 2, Islaamku si weyn ayuu u taageeraa cadaaladda, wuxuuna si adag ugu digaa in xuquuqda dadka kale lagu xadgudbo. 3, dulmiga wuxuu horseedaa isnaciib, kala tag bulsho iyo burbur nidaam. Xeerarka sidan oo kale ah waxay sababi karaan in dadku dareemaan cadaalad daro, halkaasna waxaa ka dhalan kartaa dhibaatooyin aad u fara badan. Marka waxaa muhiim ah xeerka noocan oo kale ah inaan ka fogaano. Xeerka sideedaad: ku qasab dadka kale inay adiga kuu yimaadaan. Iska ilaali inaad adiga u tagto. Xeerkan qoraaga buugga wuxuu dhahay: ha noqon qof had iyo jeer daba orda dadka kale, barya ama u muuqda mid baahi badan u qaba. Halkii aad dadka kale daba ordi lahayd, ayaga ku qasab inay adiga fadhigaaga kuugu yimaadaan. La imow xeelado ku qasbi karaa inay adiga kuu yimaadaan, sababtoo ah qofkii mar walba daba orda dadka kale wuxuu lumiyaa sharaftiisa iyo karaamadiisa. Balse qofkii dadka oo dhan asaga ay soo daba socdaan, asaga hormuud u ah, wuxuu kasbadaa sharaf, kalsooni iyo awood sare. Dadka inta badan waxaa soo jiita qofka degan, leh adkaysi oo aan hadda iyo jeer daba ordin wax kasta. Markaad u muuqato qof isku filan, waxaad kasbanaysaa tixgelin gooni ah. Tusaale, ganacsade weyn ayaa raba inuu shirkad yar la midoobo.
Laakiin ma muujinayo inuu isaga rabo inuu shirkaddaas la midoobo. Wuxuu samaynayaa ama uu abuurayaa fursad weyn oo u muuqata mid faa'iido badan u leh shirkadaha yaryar ee soo koraya, si shirkaddii yareed ee uu isaga rabay inuu la midoobo ay tartanka u soo gasho, kadibna ay codsato mashruucaas in iyada la siiyo. Markii shirkaddii yareed ay u timaado ganacsadihii rabay inuu la midoobo shirkaddaas, ganacsadaha ayaa lahaan doona markaas gacanta sare, sababtoo ah asaga ayaa fadhigiisa loogu yimid. Kadibna asagaa dejinaya shuruudaha heshiiska, wuxuuna u maamulaya shirkaddii yareed sidii asaga uu rabay. Micnaha ganacsadaha inuu adeegsado powerkiisa, kadibna uu kusoo jiido lacagtiisa shirkadda yareed si uu mashruuc u siiyo, kadibna shirkaddii oo dhan isagoo u maamulo. Casharadaan ka baran karno xeerkan: haddii aad rabto inaad hoggaan noqoto, dadka kale ku qasab inay fadhigaaga kuugu yimaadaan halkii aad adiga fadhigooda ugu tegi lahayd. Ha muujin baahi ama xiiso badan, adiga noqo qofka dadka kale ay xiiseeyaan oo ay u baahan yihiin. Mar walba waxaa awoodda iska leh midka wax suga ee aan ficilada degdegaa samayn. Haddii aad rabto inaad maamusho dadka kale, iska dhig mid ayaga faa'iida u haya. Xogta, wakhtiga iyo dareenka dadka kale adigaa gacanta ku dhigi karaa, sababtoo ah marka qorshaha maamulka adigaad dejinayso, wax walba adigay gacanta kugu jiraan. Marka isku day mar weliba inaad noqoto qof deggan, dadkaan daba ordin, asiga fadhigiisa loogu yimaada, si aad u noqoto qofka gacanta sare leh. Xeerkan sideedaad wuxuu ku barayaa sidaad dadka kale u maamuli lahayd adigoo adeegsanaya awooddaada iyo caqligaaga. Sidoo kale waa xeer ku baraya khiyaanada iyo dhagarta. Waa xeer aan wanaagsanayn siday aniga ila tahay. Keliya aqoon ahaan u qaado, balse ha ku dhaqmin. Xeerka sagaalaad. Xeerkan wuxuu leeyahay: ku guulayso ficilkaaga ee ma ahan hadalkaaga. Markaad rabto inaad gaarto guul, ha ku biloobin hadal badan. Ha isdhihin dadka ku qanci dood dheer. Waxaa jira hab ka xoog badan, ka aaminaad badan, ka waxtar badan hadalka. Markaad raadinayso xil, awood ama guul, ha noqon qof hadal badan. Waxaa jira hab ka wanaagsan kana waxtar badan doodda faraha badan. Talow muxuu yahay habkaas? Hayga hordhicin, anigaa kuu soo wado habkaas. Habkaas wuxuu yahay: la imow ficil waxtar leh oo ay la socoto aamusnaan. Tani micnaheedu waa mar kasta oo aad rabto in lagu aqoonsado, lagugu aamino ama laguu doorto xil, ficilkaaga ha kuu hadlo halkii carabkaagu ku hadli lahaa. Micnaha waxaad la timaadaa ficilo wanaagsan. Hadalka badan badanaa wuxuu kiciyaa dareeno qaldan sida xanaaq, xasidnimo, shaki iyo waxyaabo la mid ah. Sababtoo ah markaad dadka kale ugu guulaysato dood iyo xoog, halkaasi waxaa ka dhalan kartaa cadaawad iyo colaad. Balse markaad dadka tusto ficil wanaagsan, karti, xushmad iyo daacadnimo, waxaad kasbanaysaa kalsoonida dadka kale, waxayna kuu dhiibanayaan xilkaad rabto adigoo aan hal kelimad dhihin. Waxaan soo qaadanaynaa tusaale nolosha dhabta ah. Aan soo qaadano laba shakhsi oo ganacsada ah. Mid magaciisu waa Cabdi, midna waa Maxamed. Labada nin waa laba nin oo ganacsata ah. Labaduba waxay rabaan in dadkay ku kalsoonaadaan oo ay noqdaan hogaamiyaasha suuqa. Cabdi waa shakhsi hadal badan. Wuxuu mar walba jecel yahay dadka inuu ka dhaadhiciyo inuu asaga yahay ganacsade daacad ah, ganacsade aad u fiican. Wuxuu hadal badan ku bixiyaa sidii uu dadka kale ugu qancin lahaa inuu yahay ganacsadaha ugu fiican ee suuqa jooga. Halka Maxamed uu yahay shakhsi afgaaban, hadalkiisa aan badnayn, balse bashaash ah, daacad ah. Mar walbana wuxuu xoogga saaraa tayeynta badeecadiisa iyo daryeelka macaamiishiisa si ficil ah. Muddo kadib macaamiishii suuqa joogay waxay bilaabeen inay Maxamed ku kalsoonaadaan, waxayna dhaheen: "Maxamed ficilkiisa ayaa sheegaya inuu yahay ganacsade wanaagsan." Sidaasna waxaa ku guulaystay ganacsadihii la dhihi jiray Maxamed. Marka ficilka wanaagsan iyo aamusnaanta xilliyada qaar waa awood, waxayna ka awood badan yihiin hadalka badan iyo dooda dheer. Halka hadalka badan haddii aan si taxadar leh loo adeegsan uu kugu keeni karo khataro badan. Ficilka wanaagsan dadka waad ku qancin kartaa, laakiin hadalka badan dadka ayaa kaaga shakin karaa. Waxaan soo qaadanaynaa tusaale kale. Waxaa jiray shakhsi magaciisa ahaa Cali. Wuxuu shaqayn jiray hay'ad. Wuxuu ku qanacsanaan jiray booska uu markaasi ka shaqeeyo. Ma ahayn shakhsi dood badan. Ma dhihi jirin "Waxaan u baahanahay xilkayga xil ka sare in lii magacaabo," balse shaqada la amro ayuu si daacada u qaban jiray, dadkana wuu caawin jiray. Madaxda sare ee shaqadana aad uu ixtiraami jiray. Subaxii shaqada xilli hore ayuu soo geli jiray. Markay noqoto bixitaankana wuxuu ahaan jiray shakhsiga ugu dambeeya ee shaqada ka baxa. Marka uu arko in xil uu bannaan yahay, ma ahayn shakhsi dagaal u gala inuu xilkaasi helo. Ficiladaasi wanaagsan markay dadka arkeen, waxay u qireen in Cali uu u qalmo booska uu ka shaqeeyo boos ka sareeya. Marka awooddaas ama qiritaanka noocaas oo kale ah Waxaa lagu helaa in aad la timaado ficilada wanaagsan. Dhanka kale, Axmed wuxuu ahaa xubin ka mid ah koox mashruuc cusub loo xilsaaray. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu sameeyey qalad weyn oo keenay in mashruuca uu dib u dhaco. Madaxda markay weydiisay waxa dhacay, wuxuu bilaabay inuu si adag u doodo. Wuxuu isku dayey inuu eedda dusha ka saaro shaqaalaha kale ay iskala shaqaynayeen mashruuca, isagoo adeegsanaya hadal badan, dood dheer iyo been. Ujeeddada dooddaas uu ka lahaa ayaa waxay ahayd inuu ka badbaado qaladka uu galay. Laakiin madaxdii mashruuca wadatay waxay fahmeen beentiisa, taasina waxay dhaawacday kalsoonidii ay ku qabeen, waxayna ka caddeeyeen shaqadii shirkadda. Marka iska ilaali dooda badan, hadalka badan, beenta badan, sababtoo ah waxay kuu keeni karaan kalsooni daro, dhibaatooyin iyo dhaawac xiriirka dadka kale aad la leedahay. Waxaa wanaagsan in shakhsiga uu noqdo mid run sheeg ah, karti badan, xigmad leh, dulqaad badan, kana fogaada muranka iyo hadalka badan oo aan faa'iidada lahayn. Casharada ugu muhiimsan ee laga baran karo xeerkan: 1, ficilka wanaagsan wuxuu ka awood badan yahay hadalka badan ee beenta ah. 2, hadalka badan wuxuu dhaliyaa shaki iyo xasidnimo. 3, waxqabadkaaga, kartidaada iyo ficilka wanaagsan aad samaynayso ayaa kaa dhigi karaan qof la ixtiraamo laguna kalsoonaan karo. 4, iska ilaali inaad dadka si qasab ah aad hadal ugu dhaadhiciso. 5, markaad khalad aad gasho, dooddu waxay kaa caawin kartaa inaad si kumeel gaar ah khaladkaas aad u daboosho, laakiin ficilka wanaagsan ayaa qaladkaas oo dhan tirtiri karaa. 6, qofka aan hadalka badnayn laakiin waxqabadkiisu sareeyo waa kan si dhab ah loo aamini karo. Xeerkan waxaan kusoo gebgabaynaynaa xadiidkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey ee ahaa: "Almuslimu man salama almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi." Qofka muslimka dhabka ah waa kan laga nabadgalay carabkiisa iyo gacantiisa. Marka iska ilaali dooda badan iyo hadalka badan, sababtoo ah waxay ku keeni karaan dhibaatooyin aad u fara badan. Sidoo kale Carabtu waxay dhahaan: "Khayru lkalaami maa qalla wadalla." Xeerka 10aad: ka fogow dadka murugada badan ee nasiibka xun. Waxaa laga yaabaa inaad saaxiib la tahay ama in aad la nooshahay dad murugo badan, mar walba niyad jabsan, aaminsan inuu nasiibkooda xun yahay. Dadka noocaas oo kale ah waxay si fudud kugu soo gudbin karaan niyadjabkooda. Waxaa laga yaabaa inaad si dhahdo, "Saaxiibka niyad jabsan caawi," balse waxaa suurtagal ah inuu kugu daarto cudurkiisa niyadjabka ah, kadibna adiga aad noqoto shakhsi niyad jabsan oo murugsan. Marka isku day inaad ka fogaato dadka noocaas oo kale ah oo aan noloshooda ku qanacsanayn. Ku xirnow dadka niyadda wanaagsan leh, farxadda badan, iskuna haysta inay yihiin dadka ugu nasiibka badan adduunka oo dhan. Dadka niyadda jabsan mararka qaar waxay si ula kaca noloshooda ugu horseedaan dhibaatooyin, waxaana laga yaabaa inay dhibaatooyinkaas ku saameeyaan. Marka iska ilaali kana fogow dadka nasiibka xun oo la saaxiib kuwa faraxsan, guulaystayaasha ah, nasiibka leh. Casharkan ka baran karno xeerkan: 1, qofka murugada badan ama nasiib xumada la ildaran wuxuu kuu soo jiidi karaa xaalado adag iyo shucuur xun. 2, qofka niya jabsan wuxuu kugu reebi karaa saamayn aan wanaagsanayn. Marka iska ilaali inaad la saaxiibto. 3, marmarka qaar caawinaadda dadka kale waxaad ka dhaxli kartaa qalbi xumo iyo dhibaatooyin aan dhammaad lahayn. 4, markaad saaxiib samaysanayso, la saaxiib dadka niyadda wanaagsan leh si ay kuu horumariyaan. 5, nolosha waa sidii muraayaddii oo kale, waxaadna ka dhex arkaysaa ficiladaad samaynayso. Marka mar weliba isku day inaad ficilada wanaagsan aad daa'imto. 6, la saaxiib dadka wanaagsan si aad u noqoto qof wanaagsan. Xeerka 11aad: baro sida ay dadka kale kugu tiirsanaan lahaayeen. Haddii aad rabto inaad dadka kale aad maamusho oo ay adiga ku hoos yimaadaan, waa inaad noqotaa qof ay dadka kale aad ugu baahan yihiin oo agtooda muhiimka ah. Ka dhig dadka kale inay adiga ku arkaan mid muhiim u ah farxaddooda iyo horumarkooda. Ha barin wax kasta oo ay u baahan yihiin si aysan kaaga maarmin weligood. Marka aad dadka kale dareensiiso inaad adiga tahay furaha guushooda iyo horumarkooda, waxay bilaabayaan inay ku ixtiraamaan, ku maqlaan oo ay kuu hoggaansamaan. Waxayna dareemayaan in guushooda ay adiga kugu xiran tahay. Laakiin mid xusuusnow: awoodda dhabta ah ma ahan midda dadka kale lagu dhibaateeyo, ee waa midda lagu kasbado qalbiyada dadka kale. Haddii aad si wanaagsan ugu adeegto dadka kale, danahoodana aad si sax ah ugu fuliso, aadna noqon shakhsi danaysta ah, dadka waxay diyaar u noqonayaan inay mar weliba ku garab taagnaadaan.
Casharadan ka baran karno xeerkan: 1, si aad dadka kale u maamusho, waa inaad noqotaa qof muhiim u ah noloshooda, qof ay dareemaan inuu waxtar u leeyahay. 2, maamul wanaagga ma ahan inaad dadka kale caburiso oo aad khasabto, ee waa inaad kasbato qalbiyadooda iyo taageeradooda. 3, markaad dadka kale ku qanciso inaad tahay furaha horumarkooda iyo guushooda, waxaa si dabiici ah u dhisanaysaa shabakad saamayn leh oo kuu adeegta. 4, haddii aad dadka kale siiso wax kasta oy rabaan, wax kasta oy u baahan yihiin, waxay noqon karaan kuwo kaa madax bannaan oo xur ah. Xeerkan wuxuu ku xiran yahay shakhsiga. Haddii uu rabo, wuxuu isticmaali karaa si wanaagsan oo wuxuu qaadi karaa waddada wanaagsan, wuxuuna ku dhaqmi karaa wanaagga. Haddii uu rabana, wuxuu qaadan karaa xumaanta oo wuxuu raaci karaa waddada xun. Xeerka 12aad: xumaanta ugu hortag wanaagga, codowgaagana ku kasbo deeqsinimo iyo dabacsanaan. Markaad samayso hal ficil daacadnimo ama wanaag ah, waxaa kor u kici doona qiimaha aad ku leedahay dadka kale agtooda, waxayna iloobi doonaan ficilada qaldan ee aad hore u samaysay. Muujinta daacadnimada, xushmadda iyo deeqsinimada waxay furtaa qalbiyada dadka kale, xitaa haddii ay yihiin kuwa hore codow kuugu ahaa. Markaad u muujiso daacadnimo, xushmad, kadibna gacantaadaad u furto, waxaad ugu ciyaari kartaa sidaad rabto, adigoo iska dhigaya shakhsi daacad ah oo wanaagooda ka talinaya. Xeerkan waxaan dhihi karaa waa xeerka ugu dhagarta badan inta xeer aan soo marnay. Waa xeer ku faraya munaafiqnimo, khiyaano iyo been. Qoraga buuggan xeerkan wuxuu kugu barayaa sidaad dadka kale u qiyaami lahayd oo aad u dhagri lahayd. Waxaan hamiyey inaan xeerkan aan ka tago, laakiin waxaan soo xasuustay inaan hore u dhahay xeerka khaldan. Waxaan dhihi doonaa waa xeer khaldan oo aan fiicnayn la isticmaalo ee halaga fogaado. Sidaas darteed xeerkan wuxuu ku jiraa xeerarkaas khaldan ee u baahan in laga fogaado. Marka ka fogow xeerkan, iskuna day inaadan isticmaalin. Xeerka 13aad. Xeerkan wuxuu leeyahay: markaad caawinaad rabto, dadka kale ha xusuusin wanaaggii aad hore ugu samaysay, ee waxaad tustaa faa'iidada ay ka heli karaan caawinaadaada. Markaad qof ka codsanayso gargaar ama caawinaad, ha xusuusin wanaaggii aad hore ugu samaysay, maxaa yeelay dadka si fudud ayay ku iloobaan wanaaggii iyaga loo sameeyey. Ma jeclo in la xusuusiyo, sababtoo ah waxay dareemaan inay ku qasban yihiin inay qofkaas caawiyaan. Taa beddelkeeda, shakhsiga waxaad tustaa waxa uu faa'iido ahaan u heli doono haddii uu adiga ku caawiyo. Muujinta danaha shakhsiga waxay kicisaa damaciisa, waxayna ku qasabtaa inuu si firfircoon uu ku garab istaago. Tusaale ahaan, haddii aad rabto in qof uu ku maalgeliyo mashruuc, ha ka hadlin sida mashruucaaga uu wanaagsan yahay ama ixsaan aad mar hore u samaysay. Taa beddelkeeda ka hadal faa'iidada uu ka heli karo maalgelintaas. Dadka badanaa waxay xiiseeyaan danahooda. Tusaale, qof siyaasi ah ayaa raba inuu helo maalgelin si uu u galo olole doorasho. Wuxuu leeyahay saaxiib ganacsada ah oo uu hore u caawiyey. Tusaale ahaan, wuxuu hore ugu saaciiday in shirkaddiisa ay hesho qandaraas dowladeed. Haddii shakhsigaas siyaasiga ah uu ku dhaho ninkii ganacsada ahaa ee saaxiibkiisa ahaa, "Waa inaad i caawisaa, xusuusnow markii aan kugu caawiyey inaad hesho qandaraaskii weynaa," ganacsadaha arrintaas wuxuu arki karaa cadaadis, laga yaabo inuu ka niyad jabo ama inuu iska indhatiro hadalka saaxiibkiisa ee siyaasiga ahaa. Laakiin haddii siyaasigu uu ku dhaho ganacsadaha, "Haddii aad igu taageerto ololahan, markaan guulaysto waxaan ku hirgelin doonnaa siyaasado ganacsigaaga u furaya suuqyo cusub. Sidoo kale waxaan kuu samayn doonnaa canshuur dhimis ballaaran." Hadalkan ganacsadaha wuxuu arkaa inay tahay fursad weyn, wuxuuna si degdeg u aqbali doonaa codsiga siyaasiga. Marka haddii aad qof ka rabto caawinaad, u sheeg faa'iidada uu ka heli karo caawinaadaada, ee ha ku sheegan wanaag aad hore ugu samaysay. Casharada muhiimka ah ayaan ka baran karno xeerkan: 1, ka fogow qofka inuu dareemo in aad cadaadis saarayso. 2, dadka danahooda ayaa mar weliba muhiim u ah. 3, markaad rabto caawinaad, ka hadal danaha qofkaad caawinaadda ka rabto si uu u dareemo inaad faa'iidadiisa ka hadlayso. 4, haddii aad qof wax u qabatay, ha filan inuu ku abaalgudo. Xeerka 14aad: u muuqo sida saaxiib, laakiin u shaqay ama u dhaqan sida sirdoon. Si aad u guulaysato, waxaa muhiim ah inaad ogaato waxa ay qorsheenayaan dadka kula tartamaya. Xogta sirta ah ee aad ka helayso dadka kale waxay kuu sahlaysaa inaad hal tallaabo aad ka horayso cid walba kula tartamaysa. Sidaa darteed waxaad yeelataa cid kuu soo ogaata ama kuu soo baarta dadka kale xogtooda, amaba waxaa wanaagsan adiga inaad raadsato xogaha dadka kale ee kula tartamaya, adigoo iska dhigaya sida saaxiibkoodoo kale. Fursadaha ugu wanaagsan ee aad dadka kale xogtooda ku ogaan karto ayaa ah markaad isku aragtaan xafladaha, casuumaadda ama meelaha la midka ah. Weydii su'aalo aan toos ahayn, weliba si deggan oo aan shaki dhalin karin. Ha u ekaan sida qof wax ogaan raba, balse u muuji saaxiibtinimo si ay si sahlan wax walba kuugu sheegaan. Qof walba wuxuu leeyahay meel laga geli karo, meel uu ka jilicsan yahay. Haddii aad fahanto meeshaas, si sahlan ayaad ugu faa'iidaysan kartaa dadka kale. Xeerkan wuxuu ku barayaa basaasnimo iyo waxyaabo aan wanaagsanayn. Iska ilaali hadda. Casharada muhiimka een ka baran karno xeerkan: 1, mid ka mid ah hubka ugu weyn ee shakhsiga uu leeyahay waa xogta. Haddii xogtaada la helo, si sahlan ayaa lagaga faa'iidaysan karaa. 2, markaad si hoos ah u barato dadka, waxaad ogaan kartaa daciiftinimadooda, damacooda iyo meelahay ka liitaan. 3, mar walba ha lumin fursadda aad ku ogaan karto xogta cusub. Xeerka 15aad: codowgaaga si buuxda u burburi, ha ka reebin wax raad ah. Hogaamiyaasha waaweyn ee taariikhda, laga bilaabo qarniyadii hore ilaa iyo qarnigan aan maanta noolnahay, waxay ka wada siman yihiin hal fikir, fikirkaas oo ah in codowga khatarta ah aan la sii dayn, sababtoo ah wuxuu kugu soo noqon karaa asagoo dib u xoogaystay si uu kaaga aargoosto. Haddii aad cadow ugu tagto dhaawac, xitaa haddii uu daciif yahay, mar uun uu kici doonaa oo dab cusub ayuu kugu shido doonaa. Sidaa darteed waxaa halis ah inaad iska fasaxdo codow gacantaada ku jira adigoo markaas awooda inaad cirib tirto. Marka markaad codowgaaga la dagaasho, ha burburin jirkiisa oo keliya, sidoo kale waxaad burburisaa niyaddiisa iyo ruuxadiisaba si uusan dib dambe kuugu soo laaban. Casharada muhiimka een ka baran karno xeerkan: 1, xeerkan waa xeer ku faraya cadowtinimo iyo dagaal. 2, codowgaaga si toos ah u burburi si uusan dib dambe kugu soo laaban. 3, wanaagga iyo naxariista xilliyada dagaalka waxay noqon karaan daciiftinimo. 4, guusha dhabta waxay timaadaa markaad meesha ka saarto khatarta gebi ahaanba. Xeerka 16aad: marmarka qaar ka fogow ama ka maqnow dadka agtooda si ay kugu soo kororto tixgelin iyo qadarin. Markaad meel si joogta ugu soo muuqato, dadka waxay ku arkayaan inaad tahay qof iska caadi ah, qof aan gaar ahayn, waxaana hoos u dhacaya qiimahaaga iyo sharafkaaga. Laakiin haddii aad mararka qaar si ula kac ah ugu maqnaato bulshada dhexdeeda, dadka way ka hadli doonaan, xiisahaaguna wuu kordhi doonaa, waxaadna noqonaysaa qof la dareemo marka uu maqan yahay. Arrintaasina waxay ku yeelaysaa qiimo iyo sharaf. Marka baro goorta ay habboon tahay inaadan dadka dhexdooda ka soo muuqan si ay dadka kale ku arkaan inaad tahay qof naadir ah oo aan si fudud lagu heli karin. Casharada muhiimka aan ka baran karno xeerkan: 1, markaad mar walba dadka hortooda joogto, waxaad luminaysaa xiisaha lagu qabo, waxaadna noqonaysaa shakhsi lagu caajiso. 2, ka maqnaanshaha xilliyada qaar dadka dhexdooda waxay ku kordhinaysaa xiisaha lagu qabo. 3, qofka aan si fudud loo heli karin hadalkiisa, joogitaankiisa iyo wakhtigiisa wuxuu yeeshaa miisaan gaar ah. 4, markaad barato goorta la joogo iyo goorta la maqnaado, waxaad kasbanaysaa sharaf, qadarin, tixgelin iyo saameyn joogto ah. Dadka hadda iyo jeer waxay qadariyaan waxa yar ee qiimaha leh ee aan si sahlan loo heli karin. Xeerka 17aad: u muuqo mid aan la saadaalin karin. Go'aamada aad qaadanayso ka dhig kuwo aan la sii sheegi karin. Dadka waxay jecel yihiin inay wax walba saadaaliyaan. Haddii aad mar walba samayso ficilo isku mid ah, si sahlan ayaa loo saadaalin karaa ama loo sheegi karaa tallaabada xigta aad qaadayso. Laakiin haddii aad si ula kac ah u beddesho ficiladaad samaynayso, waxaad noqonaysaa qof aan la fahmi karin oo aan la saadaalin karin. Tusaale, haddii aad tahay qof mar aamusan, mar wax badan hadla, mar dabacsan, marna ad adag, waxaa adkaan doontaa dadka kale inay ku fahmaan. Xeerka 18aad: iska ilaali inaad noqoto gooni ogooso ama qof keligiisa meel taagan. Dunida waa meel khatarteeda ay aad u badan tahay, waxaana ka buuxa codow muuqda iyo mid qarsoon. Dadka inta badan kelinimada waxay u arkaan inay naftooda kaga ilaalinayaan khatarta, laakiin xaqiiqdu waxay tahay in kelinimada aysan difaac kuu noqonayn, balse ay khatarta kugu sii siyaadinayso. Markaad dadka kale ka fogaato, waxaad waayi doontaa xog badan oo faa'iido kuu leh. Waxaad noqonaysaa bartilmaameed sahlan maadaama aadan dad kale ku xirnayn. Waxaad luminaysaa fursado badan oo kaaga imaan lahaa xiriiro iyo iskaashi dadka kale aad la samaynayso. Sidaa darteed waa inaad ku dhex jirtaa bulshada dhexdeeda, la xiriirtaa dadka, samaysataa saaxiibo wanaagsan si aad u hesho difaac wanaagsan. Xeerka 19aad: ogow qofkaad la macaamilayso si aadan qof ugu qaldamin.
Dunida waxaa ku nool dad dabeecado kala duwan leh. Mana ahan dadka oo dhan inaad si isku mid ah aad ula dhaqanto. Dadka qaar waxaa jira markaad wax ku samayso aan falcelin ka samaynaynin, iyo qaar kaloo waxaa jira markaad wax ku samayso falcelin degdega ka samaynayo. Qaar waxaa jira si fudud loo qiyaami karo, haddana waxba ka soo qaadayn. Qaar kaloo waxaa jira haddii aad hal mar khiyaanto, noloshooda inta ka dhiman oo dhan waxay ku jirayaan argoosigaaga. Sidaa darteed, qofkaad la macaamilayso si fiican u baro ka hor intaadan wax qaldan ku samayn. Waxaa jira shan nuuc oo dadka ka mid ah. Kow, qof kibir badan oo isla weyn. Qofka noocan oo kale ah dhibaato kastoo aad ku samayso isla markaas ayuu ka argudan doonaa, ee ka fogow. Labo, qof niyadjab badan oo aan kalsooni lahayn. Qofka noocan oo kale ah wuxuu kaaga argudan doonaa si tartiib tartiib ah, xitaa haddii ay ku qaadato sannado badan. Saddex, qof shakilow ah. Qofkan wuxuu aaminsan yahay in qof weliba uu isaga qiyaamayo. Qofka noocaas oo kale ah ka fogow, sababtoo ah khatar ayuu ku gelin karaa. Afar, qof xusuus dheer oo aamusan, aargudashadiisana hoos ka wata. Qofka noocan oo kale ah ma muujinayo xanaaq, ma galo dood badan, balse si qarsoodi ah ayuu kaaga aargusan doonaa. Iska ilaali oo ka fogow. Shan, qof iska caadi ah oo aan garasho badan lahayn. Qofka noocan oo kale ah si fudud ayaa loo qiyaami karaa, wax dhibaato ahna ma kaaga imaanayaan, sababtoo ah ma fahmi karo xeeladaha khiyaanada. Marka intaadan qof qiyaamin, marka hore tijaabi shantan nuuc nuuca uu yahay si aad isaga ilaaliso khatartiisa. Xeerka 20aad: naftaada cidnaha u xilsaarin ee adiga u madax bannaanow. Halkeed ka noqon lahayd qof dadka kale taageero u ah oo la xukumo, noqo qof madax bannaan oo dadka kale ka faa'iidaysta. Qofka nacaska ah ayaa si degdeg ah dhinac u raaca ama la xukmaa. Adiga ha noqon mid si buuxda ula safan koox ama shakhsi. Markaad noqoto mid aan dhinac raacsanayn, dadka kale ayaa ku raadinaya, waxayna rabaan inay ku kasbadaan si aad iyaga ugu mid noqoto. Tani waxay ku siinaysaa awoodda inaad dadka kale aad ka sarrayso. Sidoo kale waxaad ilaalinaysaa xornimadaada iyo go'aan qaadashadaada. Xeerkani 21aad: u muuqo doqon ama iska dhig qof doqon ah. Ma jirto qof jecel inuu u muuqdo doqon amaba nacas. Qof waliba wuxuu jecel yahay in loo qiro inuu yahay midka ugu caqliga badan dadka oo dhan. Balse xeerkan waxaa ku cad in haddii aad rabto inaad ogaato qof sirtiisa ama xogtiisa, ha iska dhigin qof ka caqli badan qofkaas, ee iska dhig qof aan waxba fahmayn oo dabaal ah. Markuu qofkaas aamino inaad tahay qof aan waxba fahmayn, marnaba kuguma tuhmayo inaad leedahay ujeeddooyin qarsoon. Wuxuuna bilaabayaa inuu si furan uu kuugu sheego wax walba sirtiisa iyo qorshihiisa ah. Tani ma ahan doqonnimo ee waa xeelad maskaxeed. Maskaxda dadka caqliga badan waxay u shaqaysaa si ka duwan dadka kale maskaxdooda. Sidaa darteed, dadka kale waxaad ku qancisaa inay ka caqli badan yihiin oo ay kaa fikir sareeyaan si aad hadafkaaga u gaarto. Tusaale, nin ganacsado ah ayaa suuq cusub soo galay isagoo aan cidna ka aqoon suuqaas. Halkii uu si toos ah u muujin lahaa inuu yahay nin qorshe weyn wata ama nin ganacsade ah, wuxuu doortay inuu iska dhigo qof doqon ah, ganacsigan waxba ka fahansanayn, suuqana u yimid inuu wakhti isaga lumiyo. Ganacsatada kale ayaa ninkii u arkay inuu yahay ninaan halis ku ahayn. Ninkii ganacsatada ahaa ee iska dhigaya doqonka wuxuu bilaabay inuu marba u tago ganacsatada mid ka mid ah, asagoo si kaftana weydiin jiray su'aalo, wuxuuna iska dhigi jiray in su'aalahaas agtiisa aanay micno ka lahayn. Su'aalaha u weydiin jiray waxaa ka mid ahaa: badeecada halkeed ka keentaa? Waa maxay sababta qiimaha badeecadada ay ku jaban tahay badeecooyinka kale? Suuqa dhibaatooyin noocee ayaad kala kulantaa? Suuqa badeecooyinka aadka loogu baahan yahay waa maxay? Ganacsiga hadaf noocee ayaad ka leedahay? Iyo su'aalooyin la mid ah. Ganacsatada kale mid walba iyaga ka mid ah wuxuu si fudud u bixin jiray xogtiisa, isagoo u sheegi jiray badeecada meesha uu ka keeno iyo sida uu ku keeno, sida uu qiimaha badeecada u dejiyo, waxa uu ka baqayo, badeecadaha ugu wanaagsan ee suuqa baahida badan loogu qabo, iyo halka uu ka rabo inuu mustaqbalka ka gaaro ganacsigiisa. Ganacsadihii oo muuqan jiray doqonka wuxuu si deggan u dhegaysanayay kelimad walba afkooda ka soo baxda, isagoo mararka qaar iska dhigi jiray inuu si qaldan wax u fahmay, taasoo keeni jirtay in ganacsatada kale ay si fiican ugu caddeeyeen xogtooda. Muddo kadib wuxuu bilaabay inuu si tartiib tartiib ah u samaysto ganacsi isaga u gaar ah, isagoo ka faa'iidaystay xogtii uu ka helay ganacsatada kale. Wuxuuna xushay meesha ugu habboon ee xaruntiisa ganacsiga uu ka furan lahaa. Wuxuu la imaaday badeecaddii suuqa aadka loogu baahnaa, wuxuuna saartay qiimo macquul ah oo uu wax badan ka faa'idi karo, wuxuuna kasbaday macaamiil aad u badan. Markii ganacsatadii kale ay arkeen guushiisa, waxay la yaabeen sida nin dabbaal u ekaa Uu kaga hormaray ganacsiga. Balse waxaysan ogeyn ayaa ah in isdabaalintu aysan ahayn cayb mar haddii ay ku jirto dantaada. Xeerka 22aad: isdhiib intaan lagu dhibaatayn, kana faa'iidayso awoodda ama fursadda lagu siiyo markaad isdhiibto. Markaad ka daciifsan tahay cadowgaaga, hala dagaalamin oo isdhiib si aad u ilaaliso sharaftaada iyo karaamadaada. Isdhiibiddu waxay ku siinaysaa wakhti aad dib isugu soo abaabusho, wakhti aad ku xoogaysato. Marka adigoo tabar daran aad la dagaasho cadowgaaga, waxaa hubaal ah in lagu dhibaatayn doono. Sidaa darteed, inta cadowgaaga uusan si buuxda kuu garaacin ka hor, isdhiib. Isdhiibiddaadu ha noqoto mid xeeladaysan, mid aad rabto inaad gadaal ka soo xoogaysato si aad cadowgaaga aad ugu soo laba kaclayso, kadibna aad ugu aargoosato. Muhiimadda laga leeyahay xeeladda isdhiibiddu waxay tahay inaad gudaha ka ahaato mid aad ugu adag, laakiin bannaanka aad iska dhigto mid aad u jilicsan. Markaad xeeladdan si saxa u adeegsato, cadowgaaga wuu kugu wareeri doonaa, sababtoo ah marka uu duulaanka kugu soo qaadayay wuxuu filayay inaad iska cabin doonto, inaad iska difaaci doonto. Laakiin marka uu arko inaad isdhiibtay, waxay ku noqon doontaa arrin shoog ah, arrin aan loo qaadan karin. Adigana hadafkaad galeeda isdhiibidda waxay tahay inaad dib u soo xoogaysato si aad si sahlan ugu adkaato. Xeerka 23aad: xoojiso awooddaada. Ha kala firdhin awoodahaaga iyo tamartaada ee isugu soo uruuri hal meel si uu qorshaha kuugu shaqeeyo. Markaad rabto inaad gaarto guul, waxaa lama huraan ah inaad hal meel aad xoogga saarto oo aad awoodahaaga oo dhan isugu geyso, halkii aad awoodahaaga iyo tamartaada ku kala firdhin lahayd shaqooyin kala duwan, kadibna aad ku guuldaraysan lahayd. Isku dhiib hal shaqo kuna xoognow shaqadaas si aad ugu guulaysato. Tusaale, nin dhalinyaro ah ayaa ku fikray inuu bilaabo ganacsi yar oo ah iibinta qalabka elektroniga. Marka uu suuqa fiiriyey, wuxuu arkay inay ku jiraan tartamayaal badan oo dhanka elektroniga noocyadiisa kala duwan ka shaqaysta. Inta badan waxay ahaayeen kuwa lacag badan haysta, goobahooda ganacsi caan ah, macaamiil badan ku xiran. Ninkii dhallinyarada ahaa wuxuu arkay in ganacsatadaas uu la tartami karin. Wuxuu go'aansaday in awooddiisa oo dhan hal meel isugu geeyo. Wuxuuna furtay meel yar oo lagu dayactiro telefoonnada. Kadibna wuxuu khabiir ku noqday sida loo dayactiro telefoonnada. Macaamiisha suuqa joogtay waxay ku qanceen farsamada ganacsadihii yaraa. Markaas wixii ka dambeeyey, cid weliba rabta in si tayo leh loogu hagaajiyo telefoon waxay u tegi jireen ninkaas ama ganacsadahaas yar. Maalinbaa maalinta ka dambeysa waxaasii kordhaysay sumcadda uu ku lahaa macaamiisha dhexdooda. Wuxuuna ka fogaaday inuu ku mashquulo waxyaabo kale si aysan awooddiisa ugala tegin. Wuxuuna xooga saaray samaynta telefoonnada ama dayactirka telefoonnada. Xeerka 24aad: baro sida loogu ciyaaro doorka qarsoon. Waxaa jira dad aan si toosa isu muujin, haddana si hoosa u shaqeeya. Dadka noocan oo kale ah waa dadka ugu khatarta badan caalamka. Dadkan inta badan waxay isku dayaan inay kasbadaan kalsoonida dadka kale si ay beri dhabarka ugu toogtaan. Dadka noocan oo kale ah waxay si fiican u yaqaanaan sida loo muujiyo daacadnimo iyo adeecid been ah si ay dadka kale u aaminaan, iyagoo danahooda gaarka ahna oo iska wataa. Sida loo sameeyo khiyaano iyo dhoolacaddeyn been ah si ay dadka kale u kasbadaan. Sida si dhuumasho ah loo yeesho awood dadka kale lagu maamulo iyagoo si toos aan loo dareemayn. Sidoo kale waxay adeegsadaan hadallo macaan, is-hoosaysiin xeeladaysan, laakiin gudaha way ka xisaabtamaan, waxayna leeyihiin hadaf u gaar ah. Dadka noocan ah waa dadka ugu khatarta badan caalamka. Xeerka 25aad: naftaada dib u hagaaji. Ee naftaada ku sameey dib u hagaajin ballaaran, hana aqbalin doorka ay bulshada si qasaba kuugu siiyaan. Bulshada waxay isku dayi doonaan inay ku cabbiraan, kuu sheegaan waxaad tahay oo ay kuu xadidaan kartidaada. Laakiin adiga waa inaad naftaada dib u dhis xooggan aad ku samaysaa, aadna yeelataa aqoonsi cusub oo ay dadka kale indhahooda qaban karaan. Adiga noqo midka gacanta ku haya doorkaad rabto inaad qaadato. Ha u oggolaan dadka kale inay ku siiyaan waxa ay iga rabaan ama doorka ay iga rabaan. Tusaale, haddii ay dadka kale kuu yaqaanaan inaad tahay qof aamusan oo xoogaa liita, muhiim ma ahan inaad sidaas sii ahaato. Waxaad go'aansan kartaa inaad noqoto qof kalsooni leh, karti leh, hadafkiisana uu cad yahay. Xeerka 26aad: ku dadaal inaad khaladaadkaaga aad qariso. Iska ilaali khaladaadkaaga inaad ku soo hormuujiso dadka hortooda, sababtoo ah dadka agtooda waxaad ka noqonaysaa qof xun oo aan akhlaaq lahayn. Waxaa mar waliba wanaagsan in dadka hortooda ku soo muujiso wanaaggaaga iyo ficilo wanaagsan, si ay dadka kale kuu arkaan inaad tahay qof wanaagsan, qof leh akhlaaq aad u fiican. Dadka waxay kugu xugmaan waxay adiga ka arkaan. Tusaale, haddii aad tahay qof dhibaato badan, dagaal badan.
Oo mar walba dadka aflagaadeeya kana shaqeeya ficilo xunxun, dadka kale waxay ku arkayaan inaad tahay qof ama shakhsi aad u xun. Laakiin haddii aad tahay qof dadka xushmeeya, ixtiraama, kuna hadla hadallo wanaagsan, haddii qof uu la dagaalo iskaga taga, xumaanta ka dhowrsada, wanaagga sameeya, dadka kale waxay ku arki doonaan inaad tahay shakhsi wanaagsan oo mudan in la ixtiraamo. Xeerka 27aad: samayso koox adiga ku gaar ah. Dadka waxay aad u jecel yihiin hogaamiye si xamaasad leh ula hadlaa, hogaamiye si xamaasad leh u dhiirageliya, iyo hogaamiye u sameeya ballanqaadyo waaweyn. Marka naftaada ka dhig hogaamiye sax ah si ay dadka kale kugu soo raacaan. U muuji daacadnimo, karti iyo niyad sami. U ballanqaad inaad ka shaqayn doonto danahooda iyo horumarkooda. Ku dadaal in hadalkaaga iyo ficilkaaguba ay iswaafaqaan si kalsoonida lagugu qabo ay usii siyaado. Hogaamiyaha wanaagsan waa midka dadka ku hogaamiya tusaale fiican, dhegaysta ra'yigooda, una dhiirageliya inay noqdaan kuwa isku kalsoon oo hadaf leh. Haddii aad sidaas samayso, waxaad noqon doontaa hogaamiye ay dadku aad u jecel yihiin kuna kalsoon yihiin. Xeerkan sida uu buugga ugu qoran yahay wax yar ayaan ka bedelay, sababtoo ah wuxuu si aad u khilaafsan yahay diinteena Islaamka. Xeerka 28aad: qorshahaaga u fuli si geesinimo leh. Markaad dejisato qorshe wanaagsan, u fuli si geesinimo leh. Iska ilaali shakiga, labalabaynta, cabsida iyo kalsooni la'aanta, sababtoo ah waxay kaa hor istaagayaan inaad qorshahaaga si guul leh aad u hirgeliso. Haddii aad ku fashilanto qorshe adigoo geesinimo muujinaya, fashilkaasi wuxuu kuu noqonayaa cashar qiimo badan oo kaa caawinaya inaad si fiican u barato waxaad khaladay si aad beri ugu guulaysato. Waxaa muhiim ah inaad wax ka barato khaladaadkaaga, dib u eegto qorshahaaga, una diyaargarowdo fursadda xigta adigoo leh waayo aragnimo dheeraad ah iyo niyad wanaagsan. Guusha kuma timaado si sahlan. Guusha waxay u baahan tahay geesinimo iyo dadaal joogto ah. Markaad aaminto kartidaada oo aad ku socoto kalsooni, waxaad noqon doontaa qof gaara hadafka uu hiigsanayo. Xeerka 29aad: wax walba qorshay bilow ilaa iyo dhammaad. Markaad rabto inaad qabato shaqo ama aad leedahay hadaf aad rabto inaad xaqiijiso, waxaa aad muhiim u ah inaad si wanaagsan u qorshaysato laga bilaabo bilowga shaqada ilaa iyo dhammaadkeeda. Qorshaynta wanaagsan waxay kuu sahlaysaa inaad si fudud aad ku gaarto hadafkaaga. Inta aad ku guda jirto fulinta hadafkaaga, waxaad la kulmi kartaa caqabado, dhibaatooyin iyo duruufo adag. Si aanay arrimahaas u noqon kuwa kaa hor istaaga guushaada, waxaad u baahan tahay qorshe cad oo kugu saacidi karaa sidaad ugu gudbi lahayd dhibaatooyinkaas. Qorshaha aad degsanayso waxaa lama huraan ah inuu ka koobnaado qodobadan soo socda. 1, ujeeddo. Maxaad rabtaa inaad gaarto? Waa maxay waxaad rabto inaad xaqiijiso? Waa inaad leedahay ujeeddo ama hadaf waadix ah oo aad rabto inaad gaarto. 2, tallaabooyin qeexan. Waxaa muhiima inaad raacdo tallaabooyin cayiman oo aad ku gaari karto hadafkaaga, ama inaad isweydiiso sidee ayaad u gaari kartaa ujeeddadaada ama hadafkaaga. 3, qiimayn joogto ah. Naftaada waxaad ku samaysaa qiimayn joogto ah adigoo fiirinaya heerkaad taagneed shalay iyo heerkaad taagan tahay maanta. Ma samayso wax isbeddel ah? 4, xalka caqabadaha. Maxaad samayn doontaa haddii aad la kulanto dhibaatooyin ama caqabado? Ma waxaad bedeli doontaa qorshahaaga ama hadafkaaga oo dhan ayaad meesha ka saari doontaa? Dhammaadka hadafkaaga waa meesha ugu muhiimsan ee lagu ogaan karo guushaada iyo guuldaradaada. Sidaa darteed, markaad rabto shaqo inaad bilowdo, maskaxdaada ku hay meesha ugu dambeysa ayaad rabto inaad ka gaarto shaqadaas. Ka fikir dhammaan waxyaabaha kaa hor istaagi kara shaqada iyo isbeddelada lama filaanka ah ee kugu dhici karaa, si aad mar walba u ahaato qof diyaar u ah inuu wajaho xaalad kasta. Guusha waxay u baahan tahay qorshe iyo diyaargarow buuxa. Haddaba wax walba qorshay min bilow ilaa dhammaad si aad u xaqiijiso riyadaada. Xeerka 30aad: ka dhig guulahaaga kuwa si fudud aad ku gaartay. Markaad guul gaarto, ha muujin inay ahayd mid adag oo aad rafaad badan ka soo martay. Halkii aad dadka tusi lahayd dhibka iyo rafaadka aad ka soo martay gaarista guushaada, waxaad iska dhigtaa qof si fudud oo aan dhib lahayn ku gaaray guushiisa. Tani waxay dadka kale ku abuuraysaa kalsooni iyo qadirin adiga dhankaaga ah. Midda kale, iska ilaali inaad dadka kale aad barto xeeladaha sirta ah ee aad shaqada u adeegsato, sababtoo ah markay ogaadaan farsamooyinkaaga, waxay noqon karaan kuwa adiga khatar kugu ah, waxayna si fudud ku qaadan karaan booskaaga. Sidaa darteed, xeeladahaaga ha noqdaan sir adiga kuu gaar ah oo aad si deggan u adeegsato. Markay dadka kale fahmi waayaan sidaad shaqooyinka u qabato adigoo aan wax dhib ah ka marin, waxay ku arki doonaan qof gaar ah, qof leh karti iyo awood cajiib ah, waxayna rumaysan doonaan inaad tahay qof howl kasta si sahlan u xallin karaa.
Markaasna waxaad kasbanaysaa ixtiraam iyo kalsooni fara badan. Dadkana waxay ku arkayaan inaad tahay hogaamiye dabiici ah, waxayna diyaar u noqonayaan inay daacad ku noqdaan, kula shaqeeyaan, waxay kaa bartaan oo ay kugu daydaan. Waxaadna noqonaysaa tusaale nool. Xeerka 31aad: kontarool ama xakamay dookhyada dadka kale. Xeerkan waxaa ku xusan in xukunka dhabta ah uu yahay markaad dadka kale ku qasabto inay doortaan doorashooyin adiga ku dan ah. Waa xeelad lagu hago dadka adigoo si toosa u amrayn, balse aad maskaxdooda u jihaynayso si ay ugu fikraan sida adiga aad rabto. Tusaale, markaad rabto in qof uu sameeyo wax adiga dan ku ah, ha siin hal doorasho oo keliya ee waxaa siisaa doorashooyin badan: laba doorasho, saddex doorasho, ilaa iyo afar doorasho oo dhammaantood adiga dantaada ah, si uusan u dareemin inuu adiga dantaada ka shaqaynayo. Markay doorashooyinka badan yihiin, qofka kale wuxuu dareemaa inuu isaga leeyahay awood uu wax ku doorto, wuxuu rabana uu dooran karo, balse ma oga inaad adiga tahay qofka amarka sare ee doorashada iska leh, aadna u isticmaashay awood qarsoon si uu ugu shaqeeyo danahaaga. Maamulidda dooqyada dadka kale waa xeelad awood badan oo ku oggolaanaysa inaad dadka kale u hoggaamiso halka adigaad rabto. Xeerka 32aad: ku ciyaar dadka kale khiyaaligooda. Micnaha, ka faa'iidayso khiyaaliga iyo riyada dadka kale ay leeyihiin. Xeerkan waxaa ku cad in xaqiiqda nolosha inta badan ay tahay mid adag, murugo leh oo ay dadka kaniya jebiso, balse dadka ma jeclo inay maqlaan waxyaabahaas oo dhan, sababtoo ah waxay dareemaan culays iyo xanaaq daran. Dadka waxay jecel yihiin riyooyinka quruxda badan, rajada khiyaaliga ah ama been abuurka ah iyo waxyaabaha la midka ah. Sidaas darteed, haddii aad rabto inaad soo jiidato attentionka dadka kale, waxaad ugu sheekaysaa sheekooyin soo jiidasho leh iyo riyooyin khiyaali ah, sababtoo ah dadka waxay jecel yihiin inay sameeyaan isbeddelo degdeg ah, guulo fudud iyo hodantinimo lama filaan ah. Marka adiga dadka ku dhiirigeliya inay heli karaan fursado dahabi ah, inay gaari karaan guulo degdeg ah iyo isbeddel weyn oo wanaagsan, xitaa haddii aysan waxyaabahaas oo dhan dhab ahayn. Dadka waxay aad u jecel yihiin hogaamiyaha tusiya riyada khiyaaliga ah ama riyada beenta ah. Tusaale, siyaasiga ballanqaada inuu nolosha dadka kale si degdeg ah u beddeli doona ayaa hela taageero ka badan midka aan ballanqaad weyn u samayn dadka kale. Xeerka 33aad: raadi codowgaaga meesha uu ka liito, gacanta ku dhig halka uu ka jilicsan yahay. Qof walba wuxuu leeyahay meel uu ka jilicsan yahay, meel uu daciif ka yahay. Markaad rabto inaad qof maamusho ama aad saamayn ku yeelato, waa inaad raadisaa halka uu qofkaas ka liito. Markaad taas ogaato, waxaad gacanta ku dhigi kartaa badhanka aad ku dhaqaajin lahayd si aad u gaarto ujeedkaaga. Haddaba, si aad ugu guulaysato cadowgaaga, ha weerarin meelaha uu ka adag yahay, balse xoogga saar meelaha uu daciifka ka yahay. Inta badan dadka waxaa la maamulaa iyagoo aan ogeyn, ayagoo laga faa'iidaysanayo baahiyahooda gaarka ah, sida cabsi ay qabaan ama waxyaabaha si gaar ay u jecel yihiin. Tusaale, haddii aad ogaatid in qof ganacsada ah uu u baqayo ganacsigiisa inuu ku khasaaro, cabsida uu qabo waxaad u isticmaali kartaa inaad ganacsadahaas aad ku qanciso inuu adiga shaqo wadaag kula noqdo, taa beddelkeeda adiga inaad ka ilaaliso khasaaraha soo gaari lahaa. Sidoo kale, haddii uu boos ku yahay qof jecel ammaanta, waxaad u adeegsan kartaa inaad ammaanto si aad ugu hesho waxaad rabto. Sirta xukunka dadka kale ma ahan xoog, balse waa fahamka dadka iyo sida loo isticmaalo daciiftinimadooda si maskaxaysan. Xeerka 34aad: u dhaqan sida boqor oo kale si lagu ixtiraamo sida boqor. Sidaad isku muujiso iyo sidaad u dhaqanto waxay si weyn u saameynayaan sida ay dadka kale ku arki karaan oo ay kula dhaqmi karaan. Haddii aad iska dhigto qof caadi ah, dadka waxay kula dhaqmayaan sida qof caadi ah oo kale, balse haddii aad u dhaqanto sida boqor oo kale, dadka waxay ku arki doonaan qof mudan ixtiraam, qadarin iyo tixgelin gaar ah. Markaad muujiso kalsooni, karti iyo isxilqaan, dadka kale waxay dareemayaan inaad tahay qof mas'uul ah oo qiimo badan. Sidaa darteed, haddii aad rabto in lagu ixtiraamo sida boqor oo kale, naftaada si buuxda ugu kalsoonow, una dhaqan sida qof mudan sharaf iyo ixtiraam. Kadib dadka waxay ku khasbanaan doonaan inay adiga kula dhaqmaan sida boqor oo kale. Xeerka 35aad: baro sida loo sugo wakhtiga saxda ah. Weliga ha noqon qof degdeg badan, sababtoo ah degdega badan wuxuu muujiyaa inaadan si buuxda isugu kalsooneen, aadan naftaada xakamayn karin, islamarkaana aad u nugushahay khaladaadka. Markaad si degdeg ah ugu dhaqaaqdo wax kasta, waxaad halis u tahay inaad gaarto go'aano qaldan, taasoo keeni karta niyadjab iyo guuldaro. Haddaba baro inaad noqoto qof deggan oo dulqaad leh. Fahan in wax walba ay leeyihiin wakhti u gaar ah oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala ugu talagalay.
Waxaad maanta u baahan tahay waxaa laga yaabaa inay beri ku yimaadaan si ka qurux badan sidii aad filaysay. Sabarka iyo sugidda waa astaamo muujinaya xasilooni, xikmad iyo kalsooni. Markaad sugto wakhtiga saxda ah, waxaad helaysaa fursad fiican oo aad si wanaagsan ugu diyaargarowdo waxa ku imaanaya. Marka ha ka niyad jebin dib u dhaca yaryar ee ku imaada qorshahaaga, sababtoo ah wax kasta oo qiimo leh waxay mudan yihiin in muddo la sugo. Xeerka 36aad: iska indhatir dadka kale. Iska indhatiridda dadka kale waa argoosiga ugu wanaagsan. Cadowgaaga haddii aad muhiimad badan siiso, waxaad ka dhigaysaa mid xoog badan oo ka awood sareeya. Balse haddii aad iska indhatirto, wuxuu noqonayaa qof aan awood lahayn. Haddii aad shay u baahan tahay laakiin aadan heli karin, iska dhig inaadan dan ka lahayn shaygaas. Laakiin haddii ay dadka kale dareemaan inaad shaygaas u baahan tahay, waxay ku arkayaan inaad tahay shakhsi daciif ah, shakhsi aad u liita. Markaad iska indhatirto wax weliba, dadka agtooda waxaad ka noqonaysaa qof sare oo aan waxba ka welwelin. Xeerka 37aad: samayso muuqaal awood badan, dadkana soo jiita. Dadka si weyn ayay ugu falceliyaan waxyaabaha indhahooda soo jiita, sida hadalkaaga, dharkaad xidhato, sidaad u socoto iyo sidaad isu muujiso. Waxay door weyn ka ciyaaraan sida ay ku arki karaan dadka kale. Markaad rabto in lagu arko qof awood leh, kalsooni leh oo la aamini karo, waxaa muhiim ah inaad la timaado muuqaallo adiga kuu dhigma. Muuqaalkaaga dibadda waa fariin aamusan oo dadka kale si degdeg ah ay u aqriyaan. Markaad muuqaalkaaga bannaanka si wanaagsan aad u dhisto, waxaad kordhinaysaa fursadda aad ku kasban lahayd kalsooni, tixgelin iyo xiriiro wanaagsan. Xeerka 38aad: u fikir sidaad rabto, laakiin dadka ula dhaqan sida ayaga yihiin. Inaad leedahay fikir adiga kuu gaar ah waa muhiim, waayo qof waliba wuxuu xaq u leeyahay inuu si madax bannaan ugu fikro. Laakiin markaad bulsho la nooshahay, waxaa laga maarmaan ah inaad ixtiraamto dhaqanka iyo fikradaha dadku ay aaminsan yihiin. Haddii aad si cad uga hor imaado dhaqanka bulshada, dadka waxay ku arki karaan inaad tahay qof isla weyn oo raba inuu ka sareeyo dadka oo dhan. Tani waxay sababi kartaa in laga dhex saaro bulshada dhexdeeda. Marka si aad u ilaaliso xiriirka bulshada kaala dhexeeya, waxaa habboon inaadan si toos ah ugu hor imaan dhaqanka iyo fikirka guud ay dadka haystaan, xitaa haddii aad si gaara u aaminsan tahay fikir ka duwan fikirkooda. Fikirkaaga gaarka ah iyo halabuurkaaga la wadaag dadka ku fahmi karaan oo kugu kalsoon, si aad ugu hesho garab istaag, fikirkaagana uu ugu dhex fido bulshada dhexdeeda si wanaagsan, adigoo aan wax cadaabad kaaga imaan bulshada dhexdeeda. Xeerka 39aad: kici ama dhaqaaji biyaha fadhiya si aad kalluunka u soo qabato. Markaad ciyaarayso ciyaarta awoodda ama aad la tartamayso cadowgaaga, waxaa muhiim ah inaad si wanaagsan u fahanto in xakamaynta xanaaqaaga ay kaa dhigayso mid guulaysta ah, sababtoo ah qofka xanaaqsan si wanaagsan uma fikro, waxaana ka xoog badiya xanaaqa, wuxuuna qaataa go'aano qaldan. Intaad adiga xanaaqi lahayd, isku day inaad ka xanaajiso cadowgaaga si aad u hesho fursad aad ugu guulaysato. Xanaaqa ama carada waa dareen aan faa'iido lahayn. Waxaa mar walba wanaagsan inaad ahaato qof deggan oo maskax adeegsada. Marka xaaladda cadowgaaga ay degan tahay, cadowgaaga wuxuu heli doonaa wakhti uu ku fikro, uu wax ku qorsheeyo, islamarkaana uu kugu soo weeraro si xeeladaysan. Laakiin haddii aad xaaladda cadowgaaga aad qasto oo aad ka dhigto mid xanaaqsan, waxaad ku qasbaysaa inuu falcelin degdega sameeyo asagoo xanaaqsan oo aan iskontarooli karin, wuxuuna qaataa go'aano qaldan, sababtoo inta badan wuxuu isku daya inuu awood ka raadiyo qaylo iyo falal caro leh. Balse xaqiiqda dhabtaa waxay tahay in qaylada ay calaamad u tahay daciiftanimo iyo tabaryari. Qofka guulaystaha ah waa mid kale xasilooni iyo awood uu ku xakameeyo naftiisa. Xakamay naftaada iyo dareenkaaga, una adeegso xasiloonidaada hubka caawinaya guushaada. Xeerka 40aad: weligaa ha aqbalin wax walibo free ama bilaash kugu soo gala. Qoraaga buuggan xeerkan wuxuu ku dhahay: ka digtoonow wax kasta oo bilaash lagugu siiyo ama wax walba si bilaash ah kugu soo gala, sababtoo ah waxay noqon karaan khiyaano adiga lagula damacsan yahay, ama in la rabo in adiga beri aad waajibkaas guddo oo lagaaga qaato wax lagu siiye wax ka badan. Soomaalida waxay ku maamahdaa: "Af wax cunay xishow." Marka uu qofka maanta wax ku siiyo oo aad ka guddoonto, beri qofkaas haddii uu wax kaaga soo baxdo uma diidi kartid, sababtoo ah waxaad soo xusuusanaysaa waxuu ku siiyey, waxaana waajib kugu noqonaya inaad siiso wax waliba isagoo ku weydiistay, xitaa haddii ay yihiin wax uu ku siiyey wax ka qiimo badan. Marka iska ilaali wax waliba bilaash kugu soo gala si beri lagaga faa'iidaysan. Wax walbo qiimo leh waxaa waajib ah in la bixiyo qiimahooda. Haddii aad adiga iska bixiso waxaas qiimaha leh qarashkiisa, beri waxaad ka fogaanaysaa mahadnaq xad dhaaf ah iyo in lagu qiyaameeyo. Xeerka 41aad: ha sheegan guul aadan lahayn. Dadka intooda badan waxay tixgeliyaan halabuurka asalka ah, waxayna neceb yihiin waxyaabaha lasoo minguuriyey ama lasoo koobigareeyey.
Markaad la timaado fikrad cusub, halabuur cusub oo asal ah, si weyn ayaa lagu qadariyaa. Laakiin haddii aad soo koobi karayso wax hore loo sameeyey, waxaa suurtagal ah inaadan helin soo dhoweyn wanaagsan. Tusaale, haddii aabbahaaga uu ahaa qof caan ah oo si weyn loo ixtiraamo, taasi micnaheedu ma ahan in ixtiraamkii isaga la siiyey adigana inaad si toosa u helayso, sababtoo ah aabbahaaga ixtiraamka uu kasbaday, adigana waxaa lagaa rabaa inaad kasbato ixtiraamkaas mid la mid ah. Si aad u hesho ixtiraamka dadka kale, waa inaad la timaadaa dadaal laba jibaar ah, karti iyo halabuur adiga kuu gaar ah. Dadka waxay qadariyaan waxaad adiga leedahay. Sida darteed, ha sheegan guul aadan adiga iska lahayn. Ku dadaal inaad abuurato wax adiga kuu gaar ah oo asal u ah shakhsiyaddaada iyo maskaxdaada. Halabuurka waa farqiga u dhexeeya raacaha iyo hogaamiyaha. Si aad u noqoto hogaamiye dhab ah, ha ku tiirsanaan guusha dadkii hore ee samayso waddo cusub oo adiga kuu gaar ah si aad u kasbato sumcad, ixtiraam iyo awood. Xeerka 42aad: garaac arijiraha ama qowsaarka si uu ariga u kala yaaco. Dunida maanta dadka waxay isku urursadaan koox, xisbiyo ama guruubyo si gaar ah isugu xiran. Xisbi walba ama koox walba waxay leedahay hoggaan ama hormuud dadka hoggaamiya. Markaad si wanaagsan u fiiriso, inta badan dhibaatooyinka waxay ka yimaadaan hoggaam xumo ama markuu hoggaamiyuhu yahay hoggaamiye awood isbiday, kibir badan, jecel jawiga wanaagsan inuu sumeeyo. Haddii aad qof noocaas oo kale ah aad fursad siiso, wuxuu si tartiib tartiib ah u kala burburinaya dadka kale, wuxuuna ku abuurayaa cabsi iyo kalsooni daro, wuxuuna ku qasbayaa inay aamusaan oo ay amarkiisa oo keliya qaataan. Arrintaasna waxaa garab ku siin doonaan dadka uu madaxda u yahay. Marka ha sugin inta dhibaatooyinkaas oo dhan ay samaynayaan, hana isku dayin inaad la heshiiso, sababtoo ah ma ahan kuwa heshiis diyaar u ah. Si aad u joojiso dhibaatooyinkooda, la dagaal oo go'doomiyo hogaamiyaha kooxdooda, kadibna magaalada oo dhan ka saar. Haddii aad weerarto halka dhibaatada ka imaado, kuwa kale si fudud ayay u kala carari doonaan. Xeerka 43aad: ha awood sheegan dadka kale ee ula dhaqan si naxariis leh. Dulmiga iyo awood sheegashada dadka kale waxay abuuraan isnacayb iyo cawaaqib xumo. Waxaa muhiim ah inaad dadka kale ula dhaqanto si wanaagsan oo naxariis leh, si ay kuugu noqdaan kuwa daacad ku ah oo si wanaagsan u qaata amarkaaga. Sidoo kale waa inaad dadka ku qancisaa in hoggaamintaada ujeeddadeedu tahay wanaagooda iyo inaad iyaga wax u qabato, adigoo ka soo maraya meelahay ka liitaan, meelaha ay ka jilicsan yihiin, sida haddii ay yihiin dad dhaqaale ahaan aad u liito oo aan isku filnayn, inaad dhaqaale siiso si ay ugu qancaan inaad danahooda ka talinayso. Qofka markaad ku qanciso inaad asaga wanaaggiisa ka talinayso, wuxuu kuu noqonayaa daacad, wuxuuna aaminayaa qof adiga kaa wanaagsan inuusan jirin. Adigana markaas si tartiib tartiib ah ayaad danahaaga ugu gaari kartaa. Xeerka 44aad: u isticmaal cadowgaaga xeeladda muraayadda. Muraayadda waxay ka tarjuntaa xaqiiqda jirta, balse sidoo kale waa qalab khiyaano badan. Markaad cadowgaaga xeeladahooda aad soo koobi karayso oo aad si buuxda u samayso wixii iyagay samaynayeen, waxay ku fikrayaan inaad og tahay xeeladooda oo dhan, waxayna weynayaan awooddii ay ku garan lahaayeen xeeladaada saxda ah. Xeeladda muraayadda waxay kaa dhigaysaa inaad noqoto qof aan si fudud loo saadaalin karin, waxayna kaa caawinaysaa inaad si qarsoodi ah u hirgeliso qorshahaaga adigoo ka faa'iidaysanaya khaladaadka iyo caadooyinka cadowgaaga ay leeyihiin. Xeerka 45aad: isbeddel sameey, balse ka digtoonow isbeddelada degdega ku yimaada. Dhammaanteena waan fahmi karnaa muhiimadda isbeddelku uu leeyahay, balse marka la joogo waaqica dhabta ah, waxaan nahay kuwa aad ugu adag caadooyinkooda maalinlaha ah. Marka lagugu qasbo caadooyinkaaga oo dhan inaad hal mar aad wada beddesho, waxaa kugu dhici kara argagax iyo cabsi, waxaana laga yaabaa inaad samayso kacdoon, sababtoo ah nafta waxay caadaysatay nidaam gooni ah oo maalin walbay raacayso. Isbeddelada degdega ah waxay furi karaan welwel iyo dareen cabsi ah, taasoo dhaawici karta kalsoonida naftaada. Sidaa darteed, markaad isbeddel samaynayso, waxaa wanaagsan inaad si tartiib tartiib ah aad u samayso, inaad marka hore aad qaado tallaabooyin yaryar oo joogto ah si ay naftaada ula qabsato una aqbasho marxaladda cusub ee gelayso. Xeerka 46aad: weliga ha iska dhigin qof dhammaystiran. Waxaa halisa inaad dadka kale ay ku arkaan inaad tahay qof dhammaystiran, qof iyaga oo dhan ka sareeya, qof ayaga oo dhan ka wada wanaagsan, qof aan lahayn cayb iyo meel u kaliito. Markay dadka kale ku arkaan inaad tahay shakhsi dhammaystiran, waxaa qalbiyadooda ku dhasha cadaawad, xaqiraad iyo masayr, waxaana suurtagal ah inay kuu degaan qorshe ay kugu dhibaateyn karaan. Sidaa darteed, marmarka qaar waxaa wanaagsan inaad muujiso inaad leedahay meel aad ka liidato si aad ugu fogaato cadaawadda dadka kale oo aad ugu ekaato qof iyaga oo kale ah. Ha yaraysan awoodda maseerka dadka kale. Ha ku faanin hantidaada, xilkaaga iyo saameynta aad dadka kale dhexdooda ku leedahay. Muujiso inaad dadka kale aad la mid tahay. Had iyo jeer sheeg in nasiibka uu ku caawiyey. Ka digtoonow ammaanta xaddaafka ah iyo dadka kale inaad iskala weynaysiiso. Xeerka 47aad: Markaad guulaysato, si waali ah u dabaaldegin. Daqiiqada ugu horeeya ayaad guusha gaarto inta badan waa daqiiqado aad u khatar badan, sababtoo ah waxay kugu hogaamin karaan inaad is siiso kalsooni xad dhaaf ah, kibir iyo isla weyni. Tani waxay sababi kartaa inaad mustaqbalkaaga la kulanto khasaarooyin waaweyn. Sidaa darteeda, markaad guul gaarto, isku day inaad xakamayso farxadda guushaada oo aad noqoto qof feejigan. Waxaa muhiima inaad fahanto waxa sababay guusha aad gaartay, iskana ilaali inaad isku qanciso xeelad hal mar kuu shaqaysay oo aad ku guulaysatay inay mar weliba kuu shaqayn doonto. Qofka caqliga leh wuxuu mar walba beddelaa xeeladaha uu adeegsado, wuxuuna la jaan qaadaa duruufaha markaasi jira. Wuxuu bartaa sida uu falcelin lahaa xaalad kasta oo soo wajahda. Wuxuu xakameeyaa dareenkiisa, wuxuuna dib u istaagaa marka uu guul gaaro si uu u falanqeeyo waxa keenay guusha. Kadib horay u socdaa si uu guul kale u gaaro. Xeerka 48aad: la soco isbeddelada dhaca oo ha noqon qof hal meel ku dhegan. Ha noqon sida geed meel taagan oo kale oo aan dhaqaaqin, ee noqo sida biyaha, kuwaasoo marba meel u guura. Biyaha waxay ka tarjumaan isbeddel joogto ah, dabacsanaan iyo awood aad kula qabsan karto duruuf kastoo kusoo wajahda. Nolosha ma ahan mid joogto ah oo hal qaab ku ekaata, balse waa mid isbeddelaysa maalin walba. Sidaas darteed, ha yeelan hal muuqaaloo xadidan, iskuna day inaad la jaanqaato isbeddelada wakhtiga keena. Markaad yeelato hal qaab nololeed ama hal qorshe oo la saadaalin karo, waxaad codowgaaga iyo cid kasta oo kaa soo horjeeda u sahlaysaa inay si fudud kuu fahmaan oo ay kugu soo weeraraan. Laakiin haddii aad tahay qof mar walba isbeddela, fikrado badan oo kala duwan adeegsada, qorshihiisu yahay midaan la fahmi karin, way adkaan doontaa in la qiyaaso ama la xakameeyo waxaad damacsan tahay. Codowgaagana uu ku wareeri doonaa. Xeerkan waa xeerka ugu dambeeya ee buugga 43 Xeer ee Awoodda. Wuxuu tala ahaan kuu siinayaa inaadan noqon qof hal qorshe leh, hal fikir leh oo si fudud loo fahmi karo, ee aad noqoto qof qorsho badan leh, xeelado badan isticmaala oo aan sina loo fahmi karin. Waxaan isla soo gaarnay gebgabadii buugga. Waxaan rajaynaya in buuggan aad wax badan ka faa'iiday. Dhab ahaantii, waxaan isku taxluujin in buuggan si wanaagsan aan idinku sharxo si aad si wanaagsan ugu faa'iidaysataan. Waan ogahay, waana arkay in buuggan ay ku jiraan xeerar badan oo qallafsan oo aan diinteen Islaamka waafaqsaneen, balse waxaan isku dayay inaan ugu hadlo sida ugu macquulsan ee aan ugu hadli karo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinkugu mahadcelinayaa sida wanaagsan ee aad ii dhegaysateen. Waxaan idin leeyahay, waxaad tihiin asxaab aan ku faano. Intii oo buug kale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.